Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo faalo dheer soo diray, islamarkaana ciwaan uga dhigay "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada?", isagoo tusaalooyin usoo qaatay wadamo badan oo muslimiin ah oo dastuur inta loo sameeyey maanta xaalad halis ah ku jira, iyo laba awoodood oo dastuurka lagu meel marin karo oo uu soo bandhigay. Waxaan dul istaagaynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo cabsida xilligan uu qabo waxa ay ku saabsan tahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii dambe noqday la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay, ayaa wuxuu soo diray fariin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xaaladda dalka iyo isbeddelka dastuurka lagu sameynayo, isaga oo walaac xoogan ka muujiyey in dalal badan oo muslimiina oo maanta dhibaato ku jira sida Yeman, Suudaan, Libiya iyo kuwo kale la midka ah in Soomaaliya ay la mid noqoto, arrintaasna ay sabab u tahay dastuurka oo awood lagu bedelo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: "Dastuur waa heshiis bulsho oo ay ku wada noolaato, mana jirto cid keligeed ah oo si iskeed ah wax uga bedeli karta. Dunida oo dhan laba jid unbaa dastuur lagu bedelaa. Tan koowaad waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba la qanciyey. Tan labaad waa marka awood ciidan talada lagula wareego oo dadweynaha laga takhaluso. Tallaabadan qasabka ku timid qudheeda ma noqoto mid waarta oo waayo badan sii jirta," ayuu qoraalkiisa ku bilaabay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mister Fahad oo qoraalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Beddelka dastuur aan heshiis lagu ahayn iyo waxa laga dheefo aan ka soo qaato 10kii sano ee u dambeeyey inta dal ee u burburtay natiijo ka dhalatay dastuur aan heshiis lagu ahayn." Fahad Yaasiin ayaa yidhi, Yeman ayuu ku bilaabay qoraalkiisa. Dalka Yeman markii uu guulaystay kacdoonkii Carabta ee ay dhallinyaradu hogaaminayeen, xukunkii dalkana uu ka degay Cali Cabdalle Saalax oo uu taladii dalka la wareegay Cabdurabo Mansuur, wuxuu daah furay qorshe qaran oo ah diyaarinta dastuur ka duwan kii hore. Xoogag kala duwan oo saameyn weyn lahaa ayaa ka hor yimid. Buuqii iyo qalalaasihii bartaas ka bilowday wuxuu ku dhammaaday in Xuutiyiinta ay caasimadda Sanca la wareegaan, sidaasna ay ku dunto dowladdii dhexe. Dabcan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halkan wuxuu kala jeedaa haddii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ay ku adkaystaan in dastuurkan la meel mariyo, kooxo kale ayaa caasimadda qabsan doona, dowladnimadana way dumi doontaa. Fahad intaasi kuma ekaanin daawade ee wuxuu kusii daray tusaale kale oo uu ka soo qaatay dalka Suudaan oo hadda soo maraya 91kii meeshii Soomaaliya ay soo martay, Ilaahayaha kala qaboojiye. Dalka Suudaan, ayuu yidhi, kolkii Cumar al-Bashiir laga tuuray xukunka oo xoogag isku huban ahi ay la wareegeen hoggaankii, waxay ku dhawaaqeen dastuur cusub, kii horena way laaleen. Murankii iyo ismaandhaafkii ka dhashay wuxuu gaarsiiyey Suudaan halka ay maanta marayso. Caasimaddii Khartuum burburkii ugu xumaa abidkeed baa ku habsaday. Suudaantii horumarka u ahayd Afrika waxaa halaagaas baday dood ka dhalatay dastuur aan cidna heshiis ku ahayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir intaasi kuma eka daawade ee qormadiisu wuxuu ku sii daray tusaale kale oo uu soo qaatay dhinaca dalka Liibiya oo ka mid ahaa dalalka ugu horumarsan Afrika, uguna hodansan yihiin dadkiisa, oo gurigooda ay mushaaraad ku qaataan iyagoo jiifa. Dalka Liibiya dib u eeg, kacdoon shacab iyo mid hubaysan ayaa xukunka looga tuuray Mucamar al Khadaafi. Muddo sannado ah ayaa lagu wada joogay shuruuc kumeel gaar ahaa oo heshiis lagu wada ahaa. Iyadoo sidaas xaal ahaa, xukuumaddii caasimadda ka talinaysay waxay abuurtay qorshe ah dastuur cusub, waxaana ka dhashay colaado iyo hadimooyin culculus oo soo jiitay hardan juqraafi siyaasadeed, ayuu hadalkiisa kusii daray Fahad. Waxa uu sidoo kale isagoo dul taagan tusaalaha uu ka bixinayo dalka Liibiya intaasi ku daray: Liibiya waa ceelka ololka badan.
Gunta u dhigay dood ka dhalatay dastuur lagu muransan yahay, taasoo baylah iyo burbur ka yeeshay dalkii saameynta ballaaran ku dhex lahaa Carab iyo Afrikaanba. Intaasi kuma ekaanin Mister Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ee waxaa Xasan iyo Xamse uu hordhigay mar kale tusaale kale oo aada ugu dhow oo ka dhow kuwii hore, wuxuuna usoo qaatay waddanka Kenya ee dariska la ah Soomaaliya. Dalka Kenya dood iyo muran ka dhashay damac wax ka beddelka dastuur ayaa sigay jawiga dalka, waxaase badbaadisay laantii garsoorka oo xukuntay in sharci darro ay tahay qorshaha wax ka beddelka dastuurka, waxayna sabab uga dhigeen in madaxweynaha dalka uu qayb ka noqday ololaha wax ka beddelka dastuurka, taasi oo sharci weynaha waddanka Kenya khilaafsan. Tani waa tusaalaha ugu dhow ee uu soo bandhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qoraalkiisa marka, daawade, gunaanud ayuu u sameeyey ninkan, waxaana uu ku soo gunaanuday oo uu soo bandhigay arrimo badan oo xilligan uu kala talin karo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. In maamulka haatan jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexdo hanaankii u degsanaa dhammaystirka dastuurka lana bilaabo ansixinta dastuur cusub waa aqoon darro, waa damac waalan oo dalka haadaan ku ridi kara, ayuu hadalkiisa ku daray. Madaxweynaha isagoo og in qorshahan dastuurka aysan cidna ku raacsaneen, xitaa saaxiibadiisa gaarka ah, labada maamul ee Somaliland iyo Puntland oo maqan, ayna diidan yihiin madaxdii hore ee qaranka, waa qariska tuurnimo weyn, ayuu yidhi. Hadduu madaxweynuhu ku sii adkaysanayo go'aankiisa guracan, waxaa muuqata in dalkan uu gacantiisa sababsan doono, alla kama dhige, ayuu yidhi Fahad oo ka walwalsan in Soomaaliya waddadii burburka ay cagta saartay. Mustaqbalka dalka laba weji baa nagu soo wajahan. In qalalaasaha ka dhasha dastuurkan uu keligiis garabka ku sito madaxweynaha uu sabab u noqdo kala irdhow iyo kala daadasho qaranka oo idil saameeya, dib u xasilintana ay u baahato shirweyne dib u heshiisiin cusub. Taas mid kaloo kasii halis badan baa jirta, waana in qalalaasaha ka dhasha fidnadan dastuurka cusub uu sii fogeeyo xaaladda dalka oo keeni karta in kooxaha argagixisada ahi ay ku daydaan Taalibaan oo ayba ku fakaraan in ay la wareegaan talada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa qorshaha ugu jira inuu raaco jidkii uu maray madaxweynihii Afghanistan Ashraf Ghani, oo markii xaaladdu ay isku soo dhammaatay dibadda u baxsaday? Dabcan, ugu dambeyn, madaxweynaha muddo xileedkiisii hore wuxuu lahaa saaxiibo gacanta ku qabta oo marmar talada kula dhega, laakiin muddo xileedkiisan dalka iyo dadkuba waa nasiib ku nool. Haddaba su-aashu waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada, ayuu hadalkiisu kusoo gabagabeeyey. Dabcan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ka mid yahay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo ka walaacsan sida ay wax ku socdaan, daawadayaal, una arka in Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo burburta uu ka jecel yahay in dastuurka uu wato la hor istaago. Fahad Yaasiin sidoo kale halkan wuxuu ku caddeeyey, sida kuu muuqata, in Kenya oo noogu dhow halis ay gashay, laakiin laamaha garsoorka ay badbaadiyeen, Soomaaliyase ay lahayn laamo garsoor oo badbaadin kara, madaxweynahana runta u sheegi kara, iyadoo la leeyahay Soomaaliya waxay u muuqataa meel qofka marka uu madaxweyne yahay cidna aysan ka daba hadli karin. Fahad Yaasiin aragtidiisa kama duwana aragtidii horey uu u soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, ee isaga mar uu ahaa la taliyaha, marna uu ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaase muuqata in dhammaan soo jeedintan uu sameeyey Fahad Yaasiin aysan caddeen inuu si gooni ah ugu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amaba inuu si gooni ah ugu diray saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amaba inta uusan soo bandhigin in xitaa uu la hadlay madaxweynaha, maadaama ay saaxiibo ahaayeen taamkii hore ama xilligii hore ee madaxweynaha uu joogay xafiiska. Haddaba waxaa kuu muuqanaysa, daawadayaal, inay jirto khatar weyn oo dadka Soomaaliyeed ay iska indhatirayaan, taasi oo ah haddii dastuurkan qalalaaso uu ka dhaco, maxaa dhalan doona? Haddiise qalalaaso uusan dhicin, maxaa dhalan doona? Dabcan, haddii qalalaaso uusan dhicin, dalkii waaba nabad oo horumar ayuu gaaray, laakiin qalalaase haddii uu dhaco, halista inay badan doonto ayaa muuqanaysa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir fariintiisa haddii la gaarsiiyo madaxweynaha, ma ka soo jawaabi doonaa mise wuu ka gaabsan doonaa?
Dhowr jeer oo hore ayuu Fahad soo diray fariimo kuwan kasii cajiibsan oo ku socday dhinaca ammaanka, madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibada kale ee saaxiibada Soomaaliya caalamka ah ka taageera, dhinaca caalamka ee ka taageera waxyaabaha kala duwan. Laakiin Fahad Yaasiin mar kasta oo warqado uu soo qoro waxaa loogu bedelayay aflagaado iyo in isaga dalkan uu dhibaato badan u geystay oo maxkamad la horkeeni doono. Haddaba sidee u aragtaa qormada uu soo diray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Ma tahay mid u adeegaysa danaha qaranka? Walwalka uu qabo adiga ma kuu muuqdaa mise isaga ayuu ku egyahay? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimku aad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Xidigaha Tube sii daawo ayaan ku leeyahay. Mahadsanideen.